Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Conversation, wada sheekaysi. Look, Harry, fiiri Harry. That policeman, ninkaas booliska, is waving to you, gacanta ayuu kuu haatinayaa. He wants you, wuxuu kaa doonayaa, to stop, inaad joogsato. Where do you think you are? Xageed u malaysaa adiga inaad joogto? On a race track, tartan gawaari. You must have been driving at 20 miles an hour. Waa inaad ahaataa mid gaariga ku wado 20kii mayl hal saac. I can't, ma awoodo, have been, inaan ka ku wado. I was doing, waxaan sameynayay, 80, 80, when, goortii, I overtook you, aan kusoo baasay ama kusoo maray. Didn't you see, miyaadan arkin, the speed limit, limitka xawaaraha? I'm afraid, waan ka xumahay, I didn't see, ma arkin, officer. I must have been dreaming. Waa inaadaa mid riyoonay. He wasn't dreaming, officer. Ma uusan riyoonaynin sarkaal. I was telling him, waxaan u sheegayay, to drive, inuu u wado, slowly, gaariga si tartiiba. That's why, taasi waa sababta, I didn't see the sign, aanan u arkin signka ama calaamadda. Let me see, aan arko, your driving license, laysanka darawalnimadaada, and your insurance certificate, iyo certificate-ka insurance caymiskaaga. I won't charge you this time. Waqtigan kuma xukumi doono, kuma eeday doono, but, laakiin, you would better not do it again. Hadda kuma xukminayo ama kuma eedeynayo. I won't charge you. Charge you, lacag ujuuro qof aad saarto. Exactly. I won't charge you this time, waqtigan, but, laakiin, you would better not do it again. Waxaa kuu fiican inaad mar kale sameyn. Thank you, mahadsanid. I will certainly be more careful. Xaqiiqdii si aad ah ayaan u taxadiri doonaa. I told you, bay tiri xaaskiisii, waxaan kuu sheegay, to drive, inaad u wado gaariga, slowly, si tartiiba, Harry. You always tell me, had iyo jeer waxaad ii sheegtaa, to drive, inaan u wado, slowly, si tartiiba, dear, qaali. Well, hagaag, you would better take my advice. Waxaa kuu roon inaad qaadato taladeyda ama waanadeyda. Conversation, wada sheekaysi. Look, Harry, fiiri Harry. That policeman, ninkaas booliska, is waving to you, gacanta ayuu kuu haatinayaa. He wants you to stop, wuxuu kaa doonayaa inaad joogsato. Where do you think you are? Xageed u moodaa ama u malaysaa inaad adigu joogto? Where do you think, xageed u malaysaa, you are, inaad joogto? On a race track, tartanka gawaarida inaad ku jirto miyaad u mooday? You must have been driving, waa inaad ahaataa mid ku waday gaariga, at 20 miles an hour, halkii saac 20 mile. I can't, ma awoodo, have been, inaan ku ahaado saa. I was doing, waxaan sameynaya aniga ama aan ku waday gaariga, 80, 80, when, goortii, I overtook you, aan kusoo baasay ama aan kusoo maray adig. Didn't you see, miyaadan arkin buu yidhi, the speed limit, xawaaraha limitkiisa? I'm afraid, waan ka xumahay wey markaan isaga. I'm afraid, waan ka xumahay, I didn't, maanan arkin, officer, sargaale. I must have been dreaming, waa inaada mid riyoonayay. He wasn't dreaming, bay tiri xaaskiisa, ma uusan riyoonayn, officer, sargaale. I was telling him, waxaan u sheegayay, to drive, in uu wado gaariga, slowly, si tartiiba. That's why, taasi waa sababta, I didn't see, aanan u arag, the sign, signka ama calaamada. Let me see, iyo ogolow inaan arko, your driving license, laysanka darawalnimadaada, and your insurance certificate, certificate-ka caymiskaaga ama shahaadada caymiskaaga. I won't charge you, kuma xukmi doono, this time, waqtigan, calishaan lacag kuma charge garay doono. Charge, exactly, inaad lacag bixiso ama inaan ku ganaaxo, or accuse, exactly, somebody that you are going to this time, waqtigan, but, laakiin, you would better not do it again. Waxaa kuu roon ama kuu fiican inaad mar kale sameyn. Thank you, mahadsanid. I will certainly be more careful. Xaqiiqdii si aad ayaan u taxadari doonaa. I told you, waxaan kuu sheegay, to drive, inaad u waday tiri naagtiisa gaariga, slowly, si tartiiba, Harry.
You always tell me, had iyo jeer waxaad ii sheegtaa, to drive, inaan u kaxeeyo gaariga, slowly, dear, qaali. Well, hagaag, you would better take my advice. Waxaa kuu roon inaad qaadato waanadeyda ama taladeeda.
Improve your pronunciation. Improve your pronunciation.
Conversation. Look, Harry, that policeman is waving to you. He wants you to stop. Where do you think you are? On a racetrack? You must have been driving at 20 miles an hour. I can't have been. I was doing 80 when I overtook you. Didn't you see the speed limit? I'm afraid I didn't, officer. I must have been dreaming. You wasn't dreaming, officer. I was telling him to drive slowly. That's why I didn't see the sign. Let me see your driving license and your insurance certificate. I won't charge you this time. But you would better not do it again. Thank you. I will certainly be more careful. I told you to drive slowly, Harry. You always tell me to drive slowly, dear. Well, you would better take my advice. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.